Galabta 11 saac iyo adiga 40 daqiiqo maray aheyd Suuqbacaad dab ka kacay. Dabka wuxuu ka kacay farmeed oo isheeg dukaan ee ahay, saddex dukaan oo ahay meesha agagaarka Xasaxaayo waaye, ma garatay?
Haye.
Marka waa kaas, dabka hal dukaan oo ka kacay, halkii dukaan burbur badan ayuu gaarsiiyey. Dukaankii labaad uu u gudbay, hadda dukaanka saddexaada dabdamis u yimid oo dameeya, ma garatay? Marka waa kaas, dabka saas oo u kacay, korontoona ka kacay dabka.
Maxaa khasaaro oo ka dhashay, ma la ogaade?
Khasaaraha waxaa ka dhashay hantida meesha ku jirtay ayaa dhamaatay, maana wax oo qofku gaarsiiya haba yaraatay ma jirto.
Haye, gaadiidka dabdamiska ma ku guuleysay hadda in la damiyo dabkaas?
Dabka in la damiyo laguma guuleysan oo waa lagu guda jiraa weli dabkiya, laakiin zaaid usii kacayo.
Ilaa iyo hadda intee ayuu gaaray dabka?
Dabka wuxuu gaaray saddex dukaan oo isku dhegan oo dabka isgaarsiiyey.
Dukaamada hadda dabka uu ka kacay maxaa lagu iibinaya dukaamankaas, ma ogaatay?
Haa, dukaan waxaa lagu iibinayey, mid waxaa lagu iibinayey agabyadan bagaashka oo kale. Midka ku dhegan waxaa lagu iibinayay wuxuu ahay carwo lagu iibiyo dharka haweenka iyo dharka ragga.
Dukaanka ugu horreeyey ee dabka uu ka kacay aad ii sheegtay, kaas maxaa lagu iibinayay?
Dukaanka ugu horeeya waxaa lagu iibinayay agabyo bagaasha lagu iibinayey, sida burka iyo bariiska. Xataa dhinac wuxuu ka ahay daawooyin oo dhinac ka ahay, dhinacna wuxuu ka ahay agabyadan korontada.
Waayahay, marka khasaaraha hantida marka laga soo tago, khasaare nafeed dabka u dhaliyay ma jiraa?
Maya, maya, wax oo qof oo ku gaaray dabka ma jiraan, laakiin burbur badan oo geystay dabka, ilaa hadda waa la daminaya.
Ilaa hadda damintiisa socot, soo ma?
Dabdamiskiisa socota, laakiin dabka marka uu ka kacay meesha, burburka badan oo baadiday wuxuu ku gaaray waxaa kasoo daayay dabdamisyadii ay kasoo daayeen.